Kadib markii muddo bila ah niyad baadhis iyo warwar uu ku jiray hogaamiyaha waddanka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaa la sheegay iminka go'aan inuu ku gaaray in uu magacaabo cidda isaga bedeli doonto jagada marka uu ka baxo. Ninka keliya uu magacaabi karaa ama uu goostay waxa uu yahay Maslax Maxamed Siyaad Barre oo inankiisa ah. Tallaabooyinka noocaasi ee deg deg waxaa geliyey baa la yidhi markii go'aankaasi la doonayay in la meel mariyo, waxaana ka dhalatay madaxweynuhu markii uu dhaawacmay ee uu gaariga ku dhaawacmay May sanadkiina soo dhaafay. Tallaabooyinka noocaasina markaasi waxa ay warwargeliyeen dadka eegayay bal cidda bedeli doonta Maxamed Siyaad Barre marka uu waddanka baxo.
Haddana jariidadaasi Africa Event la yidhaahda waxay u gudubtay bal in ay sheegsheegto oo ay tiriso sida ay u dhigtay. Waxa ay ku tilmaantay in ay yihiin tallaabooyinka markaasi lagu dhaqaaqo ee la wado.
Distoorku waxa uu dhigayaa in Jenaraal Samatar 30 maalmood uu sii hayn doono jago meel ku gaara oo isaga distoorku u ogol yahay inuu bedelo markaasi madaxweynaha. Hase yeeshee tallaabooyinkaasi waxa ay noqdeen qaar warwar keenay, iyada oo ninkaasi uu yahay nin awood leh, waa Samatare, oo markaasi laga yaabo 30-kaa maalmood inuu ka faa'iidaysto oo markaasi isbedelkii qolo kale ay doonaysay meesha uu ka saaro. Taasna warwar waxa ay kusii kordhisay qoyska madaxweynaha, iyada oo laleeyahay Samatar wuxuu ka haysta awood weyn ciidamada qalabka sida ee waddankaasi ee qoysaska kale.
President Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka shaqeeyey in guddida wasaaraddu isku shaandheeyo sanadkan horraantiisii. Subaxnimadii taa uu sameeyey tii ka dambaysay ayaa waxaa loo arkay inay tahay in la doonayo in la wiiqo awoodda Samatar. Waxaa markiiba lagu dhaqaaqay raggii muddada badan ay saaxiibka ahaa inay isku dhowaayeen in la kala riixo. Dhammaantoodba waxaa la sheegay in loo diray dibadda oo laga dhigay niman xagga militariga ah safaaradaha u qaabilsan. Dabeeto Jenaraal Maxamed Cali Abakor ayaa waxaa loo diray magaalada Washington, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay. Kolonel Maxamed Cabdi waxaa loo diray magaalada Rooma. Jenaraal Cabdilaahi Cabdi waxaa loo diray magaalada Baris. Jenaraal Maxamuud Maxamed Liibaan waxaa loo diray magaalada Qaahira. Jenaraal Cabdilaahi Cali Cumar waxaa loo diray magaalada Bekiin. Jenaraal Maxamed Cusmaan Qaadi waxaa loo diray dalka Sacuudi Carabiya. Dhammaanba raggaas meelaha loo kala diray waxay joogeen xarunta militariga ee magaalada Muqdisho, waxaana ay hogaaminayeen xafiisyada hogaamada ee wasaaradda gaashaandhigga. Dhammaanba raggaasi waxay ahayd raggii ay isku xidhnaayeen Samatar. Samatar lafahantiisa waxaa laga qaaday wasaaraddii gaashaandhigga, iyadoo markii hore uu taa haystay, islamarkaana uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu ahaa abbaanduulaha ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya. Mar qulun ayuunbuu Samatar is arkay isagoo ra-iisul wasaare keliya.